Halkan oo ah degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer waxaa maanta si rasmi ah xilalkii loogu kala wareejiyey guddoomiyihii hore degmadaasi Nuur Axmed iyo sidoo kale guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Warcibraan Salebaan Xuseen Xasan Jacoofe. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi xilalkii loogu kala wareejiyey xoghayihii hore degmadaasi Cumar Cali Suudi iyo sidoo kale xoghayaha cusub ee loo soo magacaabay degmada Warcibraan Yuusuf Maxamed. Munaasibadan oo ka qabsoontay degmada Warcibraan islamarkaana si heer sara loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay badhasaabka gobolka Togdheer, isuduwayaasha wasaaradaha deegaanka, tamarta iyo macdinta, guddoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Wadaniga gobolka Togdheer,
mas-uuliyiinta xisbiyada Kaha, Kulmihi iyo Wadani,
guddoomiyaal degmo, siyaasiyiin, cuqaal, waayeel, waxgarad iyo mudan kale.
Waxay soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta cusub ee degmada Warcibraan, iyagoo sabootiyey mas-uuliyiintii hore ee degmadaasi, waxaana si rasmiya xilalkaasi ugu kala wareejiyey mas-uuliyiinta cusub iyo mas-uuliyiintii hore ee degmadaasi badhasaabka gobolka Togdheer.
Inankan iminka guddoomiyenimada aan ku wareejinayo, qur-aanka alifbaa baan uga bilaabo, 30kaana u dhameeyey. Nin meeliga jira maaha e anaa xilka u dhiibtay, waxaanaan u noqonayaa oday la taliyo ah haddaan nabad ahay. Waynu isu ducaynaynaa reer Cibraanow.
Annagu xilka waa wareejinaynaa, tisan baanu wareejinaynaa, waxqabadkeeguna waa cad yahay.
Magaalada waxaa jirtay meelo marka qofku nagaga dhinto aanu wiish u doonan jiray oo safaygii baanu ka saarno. Iminkana straight walba waa la istaagaya. Waa qodob. Qodobka labaad, 150 bay leedahay magaaladu berkadood, 40 wax gaadha baanu dayac tirnay. Qaar la wada leeyahayoo dadka ka dhexeeya oo aan la kala lahaynina way jiraan oo aanu ka samaynay. 40 magaalo oo nagu xeeran oo inta badan aanu xukunno, waxa laaliya wixii dil ka yar ee mushkiladahe ka dhacda annagaa xallili jiray.
Insha Allah biidnillaahi kariim, si sharaf leh oo meeqaam sare ku jiro ayaynu wada shaqayn doonaa, oo waxa weeye ay ku jirto mas-uuliyadii, daacadnimo.
Waanada iyo talooyinka iyo ducada naloo soo jeediyey waanu qaadanaynaa dhammaantood. Horumarinta degmada inaanu ka shaqayno ayaa naloo magacaabay. Reer Warcibraano, waxaan idin leeyahay waxaanu shaqayn karnaa, aanu wax qaban karnaa markaas kaaga garab taagtaan. Mudane madaxweyne, waxaanu marti kaaga nahay inaad mashaariic horumarineed aad keento. Waddadaa isku xidha saddexda degmo ee Warcibraan iyo Balidhiig iyo Qoryaale waa waddo halbowlaah.
Aa ka degaysaan, waxaanu Ilaahay idinka baryaynaa mid ka khayr qabo oo ka khayr badan Ilaahay inuu idinkana idin siiyo. Ee waxaanu soo dhowaynaynaa maamulka cusub.
Maamulka cusub waan la shaqaynaynaa, soo dhowaynaynaa. Maamulkii hore aad iyo aad iyo aad baanu ammaananaa.
Qoladaa hore waa u ducaynaya anigu, iyo waxaan leeyahay Ilaahay subxaana watacaala wixii horaa qabateenna miisaanka xasanaadka idiin saaro. Waxaan leeyahay guddoomiye cusub la soo magacaabo dee seed waa kula shaqaynayna keena waa tee seedigeena waa tee.
Waxaan u soo dhaweynaa maamulka cusube degmada yimi.
Dhallinyarada imika xilka soo doonatay ha noqonna qaalmo buubaya, sida ay wadi jireen u wada. Odayaasha waxaan leeyahay waxaa soo qabateen aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihin.
Raggaa dhallinyarada aqoon-yahanka ee laydiin keenay oo si wacan iyo si muglaho kuwii hore ula shaqayn jirteen ula shaqaysaanna waa soo jeedeenna waana codsanayna.
Maamulkii hore Awnuur macallinkaygii dee waan uga sii ducaynaynaa maamulkaa uu maanta wareejinayo. Wixii aa magaalada gashateen ee tacabana Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Inamada iminka loo soo magacaabay iyagoo isku dhan waxaan leenahay magaalada waa laydiin soo magacaabay, halkaa hore uga sii qaada.
Waxaan leenahay maamulkii hore in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro wixii ay qabteen. Maamulkiina cusub Ilaahay xilkaa laydin egmaday in Ilaahay idiin fudaydiyo.
Dowladda cusub sidii aynu u maalgashanay, sida waxqabadkeeda aynu u maalgashanayba ee aynu codkeennii iyo taageeradeennii aynu madax ilaa mijin u siinay, inay waxqabadkeenna aada iyo aada u muujiso.
Kuwa yaryare dhallinyarada ah ee imika naloo keenay inamada yadii ee aan meel ka imanna, Ilahay waxaan uga baryayaa in Ilahay xilka ku asturo.
Adiga iyo kuwii kula shaqaynaya hawsha kula hayeyba Ilaahay jasaa wanaagsan Ilaahay kaa siiya baanu leeyahay.
Guddoomiye Awnuur si gaara uu yahay isagu nin la sagootiyaya maahee, waa nin isagu deegaanka ah. Mar labaad aan u dardaarmaya guddoomiyaha cusub. Guddoomiye, degmadani iyo deegaanka Warcibraan waa deegaan ballaadhan, nin dhallinyaraa baa tahay. Waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo degmooyinka waa laga dallacaa inaad haddii Ilaahay ka dhigo ka dallacdo.
Maalin keliya oo layidhi geed baa la gooyey iyo geed baa la gubaynaa, Sheekh Nuur lagama soo ribood garanayo degmada Warcibraan. Aad baanu ugaga mahadnaqaynaa wasaarad deegaan ahaan. Runtii waxaanu ka rajaynaynaa maamulka cusub halkaa Sheekh Nuur deegaanka ku ilaalinayey.
Si gaara baanu xafladdan uga soo qayb galnay, waxayna ahayd dee Awnuur nin ka ballaadhan inuu xisbi u shaqeeyo, nin ka ballaadhan inuu qof u shaqeeyo ayuu ahaa.
Qoladaa dambe Alla xilka ku asturo, qoladaa horena meel khayr qabta Allah u geeyo.
Waxaynu u ducaynaynaa maamulkii hore ee degmadan inta badan ka soo shaqaynayey, maamulka cusub ee maanta xilka la wareegaya waynu u ducaynaynaa.
Awnuur muddo aanu soo wada shaqaynaynay dheer, saaxiibkay Saleebaanna nin aan saaxiib ahayn, waan ku faraxsanahay inaan maanta aan ka soo qayb galo.
Waxaan sabootinayaa guddoomiyihii hore ee degmada iyo xogayihii. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyaha iyo xogayaha cusub.
Marka hore u ducaynayaa odayaashii halkan ka tegey. Marka labaad waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay
Salebaan iyo ku-xigeenkiisa.
Ragga dhallinyarada ah iminka la magacaabay buubaal noqon maayaan, horena waa loo tijaabiyeyoo degmooyin badan ayay ka soo shaqeeyeen oo loo magacaabay.
Waxaan marka hore u mahadnaqayaa dadweynaha reer Warcibraan, maamulkooda cusub. Maamulkii hore wuxuu ahaa mas-uul xilkiisii ka soo baxay. Waxaan u ballan qaadayaa aanu bayroolka ku darro isagiiyo xogayaaba.
Mahad Ibraahin Aadan, Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, degmada Warcibraan ee gobolka Togdheer.